Warahmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina channelka naga daawansan, waa walaalaha. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Kolle maanta waxaan haynaa hooyo Soomaaliyeed oo adiga dhibaateysan oo adiga murugsan. Ayaan rabaa maanta inaan murugteeda iyo dhibaatadeeda aan u istaagno, faataxan aan u akrino in Ilaahay muraadkeeda u sahlo, dhibaatada gabarteeda ee ku jirtan inuu Ilaahay ugu baxsho ayaan rabaa. Hooyadaas Soomaaliyeed oo xooggii iyo indhihii ay laheed ay aheede gabarta keliya u shaqeeyahaysay. Hooyada waa hooyo sokora xanuun oo dhan u wada yimid, waa hooyo waayeel ah. Waxayna u shaqey jirtay gabarteeda. Gabarteena kole waa taqaaniin, gabarta sawirkeeda kor ayaan soo saari doonaa. Waa gabar adiga TikTokka caanka ah. Gabartii ayaa adiga qolo dhagarayaal ah ayaa adiga arrin u maleegeen. Gabartii arrintii ayay ku dhacday, haddana way xiran tahay. Waxay u baahan tahay in hooyadaas la garab istaago, in qof alaalo qofkii wax uu tari karo inuu Ilaahay oo u duceeyo, kii wax u tari karin inuu u duceeyo, kii wax u tari karin. Hooyadaas kolle meeshay ku noosha waa Nairobi. Kolle waxay nooga baahan tahay ma garab hiil iyo hoo, labadaba waa nooga baahan tahay. Waxaan leeyahay asxaabteeda, hooyadaas ayaan rabaa. Aniga been ku sheegi maayo, dhibaatadeeda wallah waa kasoo xanuunsaday. Waxaan siin asxaabtaadana micnaha qofkii wax ku saacidi kara ha ku saacido, qofka aan wax ku saacidi karin ha u duceeyo. Okay, hooyadaas dhibaatada iyo qaabka iyo nidaamka ee u dhacday ayay ka sheekeysaa, aan wada dhegeysano.
Xiriirkii ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu berihii soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa.
Sax.
Sida ii sheeg.
Sax.
Xiriirkii ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu berihii soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Markii dambe wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadha lagu jiitaan arkay.
Iyadoo goobteeda shaqada joogto?
Aa, meel shaqada joogto.
Sax.
5 buu ku jiray.
Sax.
Ilaa 8 way qaylinaysa, telefoonkii ka lumay, wixii dhan ka halaabay.
Diricii uu ku jeexay.
Diricii uu ku jeexay gabadhii, xargii uu la galay, kii darawalkiina uu la cararay.
Sax.
Nin betelku istaajin lahay, ninka saan yeela waa nin kale.
Sax, laba ninay ahaayeen nimanka.
Haa, laba nin ahaay.
Yaa videogaani TikTokna waan ku arkay.
Haa.
Iyagoo ninki labada nin iyagoo la garaacayo oo gaariga lagu jibinaa TikTok waan ku arkay.
Gaarigii markuu la carareen ilaa 8 markuu dhaafiyey oo dadkiyaa ka daba dideen marka. Markay meesha taagneen, wiilashaa la taagneen. Wiilashiina way ka dabagaleen. Meeshaa looga daba tagay to-alifka waa laga soo riday gabadhii. Jaamuu galay, ma oga horta, ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay, laga soo qabtay, kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kalea la qabtay marka.
Sax, kii dalawarkii la
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay.
Sax.
Meeshaa markaan oo ninkii lagu soo dilay, jareer iyo Soomaali hadda tuug haddii la wax aan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Haa, waa run.
Meeshan gaarigaa booliis ka soo jiiday, ayadana Ilaaha soo badbaadiyey. Kii kalena sidaa meesha lagu tumay, meel lagu tumay hataa ma oga iyada. Markii dambe wuxuu dhahay gabadhii way tuntay oo shirqool bay igu samaysay, uu dhahay dacwuu keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baa la qabtay.
Sax, gurigaa laga soo Gabadhaada hadda meeqa habeen xiran tahay?
Gurigaa laga soo qabtay. Banaankan ka taagnina laga soo qabtay.
Sax, gabadhaad meeqa Sax, marka maxaad leedahay Soomaalidana daawanayso?
Gabadha 3 habeenay xiran tahay. Marka Gabadhaydii hadda kootini baa la saaray. Kootiniga waxay dhaheen gabadhan dad ay dishay sidaan arkayno, oo marka waxaa rabaa nin askari ah, ninkan aa keensaday, ninka askariga markaa afgambi gabadhiiga sameeyey. Anaga waxaas maba filan, mana danaynayna, mana filanaynin. Gabadhaas waxaa la yidhi kootiniyaa la saaray, 1 malyan oo lacag ah ama logbook la rabaa. Anna ma awoodiyo, masaakiin banaankaas ka shaqaysataan ahay. Gabadhaydana
Sidaa ogtihiin ba asxaabay, Zeze weligeed ba hooyada u shaqayn jirtay, barbarey u fadhin jirtay. Yaa barbarey u fadhin jirtay. Maamadana maamo xanuunsan oo waayele waaye, ma awoodo, sokoray qabtaa, ma awoodo lacagtaas oo dhan. Ninkii Soomaaliga ahaana maanta wuxuu xoog buu u sheeganayaa, lacag buu bixiyey si maaragtay gabadhas jeelka ay u jiifto. Marka maamadan maanta garab ay idinkaga baahan tahay. Ani weligay hortiina ma soo istaagin, garabna idinma weydiisan.
Waa aada maqasheen gabartan wiilkan xeekada oo ka dalbada xiriir ayuu ka dalbada, xiriirka ayay diiday. Haba diiday, ma xumaa iga raalaha. Horta maanta codka ayaa iga goon, saas ay tahayna waxaa cunaya waa kaniin hadda oo nac kuleel ayaan cunayaa, xoogaa codkaa wax iga ee maanta. Okay, xiriirkii oo ka dalbaday way u diiday, kabacdi falkan ayuu ku kacay. Okay, mid horta qofka bini aadamka waxaa fiican haddaad adiga micnaha oo qofkan adiga hataad micnaha u qaban karin in micnaha qofku weyn waalid ah micnaha sheekadan ay wado aniga Ma waxaan fahmi kara ma ahan intaad dhihi lahayd, waxaa dhaanto in aad garabkeeda istaagto. Kole wiilkaasina Nairobi ayuu joogaa. Hooyadaas hadalkeeda iyo wax macquul gal ma ahan iyo nidaamkaas ayuu wadaa. Kole ila dhegeysta codkiisa.
Walaalayaalow, bal gabadhan sheekadeeda oo dhab ah iyo siday wax u dhaceen inala wadaaga si aan u ogaano arrinta xaqiiqada ah ee jirta. Ilaa hadda laba sheeko ayaa laysla wadaa. Mid waxaa weeye hooyadan arkay oo la wareysanaya, hooyada gabadh dhashay, waxay leedahay gabadhu ninkan muduu la soo hadlaayay, way diidanayd, gaari buu meesha la yimaaday, gaarigii baa buudka loo furay, waa lagu tuuray, way qayliday, waa laga soo gaaray. Sheeko kalena waxay leedahay gabadha gaarigay ku jirtay, gaarigii bay nimanka kaxeeyeen, kadib way qayliday, tuug tuug bay tiri, daaqaday furtay, waa lagu soo orday, nimankii waa la garaacay, mid wuu cararay, midna waa la qabtay. Gabadhii nimanka way afduubi rabeen. Haddana nimankii gurigay gabadha ugu yimaadeen, waa la xiray. Nimankii waxay codsadeen 1 milyan oo lacag ah. Maxkamad baa la saaray. Maxkamadda waxay tiri gabadha 1 milyan lacag ama logbook. Marka meeshan anigu wax baan fahmi lahay. Ko horta Nairobi gabar maalin joogto inta gaari lala yimaado, gabar meel ganacsaysa Soomaaliya, nin Soomaali gaari ma ku ridin karaa, ma ku tuuran karaa? Su-aasha taas way. Laba, gabadhan haddii laba nin ay damceen inay xoog ku kaxaystaan, labadii nin midna baxsaday, midna la qabtay, aawaaye ninkii la qabtay? Aawaaye? Ilaa ninkan fal dambiyeed buu geystay. Waa ognahay gabar in la isku dayo qof in la afduubto ama gabar dhib loo geysto Kenya aad bay u ciqaab kulushahay. Ninkii soo lama qabanin. Ninkii aawaaye? Maxaa maxkamad loo saar waayey? Intee la geeyey ninkii? Haye, waxaa la yidhi gabadhii maxkamad baa la geeyey. Maxkamadda waxay tiri 1 milyan ama logbook. Walaalayaal, Kenya maxkamadaha ku yaal waan naqaanaa, sharciga Kenyana waa naqaanaa, ismalihi cidna ku xadgudub, laakiin waxaan fahmi lahay gabadhan cidda ay gacanta u gashay. Gabar si sharci lagu qaaday, xabsi sharciga ku jirto, maxkamad sharciga la geeyey, 3 days, within 3 days in maxkamadda ay go-aan kusoo saarto in gabadha ama logbook ay keento ama waxay ay tahay 1 milyan oo lacag ay dhiibto, ani ma garan karo. Mida kale, gabadhu ma dembi baa lagu helay? Gabadhu ma dembi ayaa lagu helay? Ilaan qofka marka waxaa cash maxaa la bond al dhahaa. Qofka marka bond ay maxkamadda ka codsanayso waa in qofka guilty uu noqdaa. Gabadha guilty ma noqoto, dembiga ma lagu helay wey. Midda kale, nin gabar afduubtay oo gabar kufsani rabay, ma kula tahay inuu midala tahay inuu booliis uu wacanayo oo waxaa weyaan askar aadayo? I don't think something is wrong here. Wax baa khaldan, ma fahmayo aniga. Waxaan filayaa gabadhan inaysan sifa sharciga ku xirneen ee dad qowleysato ah ay gacanta ugu jirto. Marka Ilaahay ha kasoo daayo walaasheen, Ilaahay ha kasoo badbaadiyo cadowkiisoo gacanta ugu jirto. Laakiin sheekadan, walaalayaal, xaqiiqda la soo ogaado. Kenya maxkamada waa naqaanaa, sharciga Kenya waa naqaanaa. Marka waxoogaa midda kale, qofka marka 1 milyan laga qaaday, qofka dembi intee la eg buu galay? Bal arrinta dib ha loogu laabta, la soo xaqiijiyo. Asalaamu calaykum.
Okay, waa aad maqasheen, wuxuu taagan yahay dembi arrintan hala soo xaqiijiyo, dib ha looga laabto. Okay.
Aniga arrintan waxaa ogaaday shalay galabbihiya ogaaday. Sii hooyadeed ciday wax u sheegata ma lahan. Gabadheeda 2 maalmeed daba ordaysa ee ninkii baryaysa, nin Soomaaliyeed, adoo nin Soomaali ah hooyo ku baryayso oo ku dhehayso, "Hooyo, gaarigaaga anaa kuu sameynaayo, anaa ku daaweysanaayo, gabadheeda iiga soo saar xabsigaas, waxba kama ogi, habeen habeenay xabsi jiiftaa, waxba kama ogi, hooyo, gabadheeda xabsigaas iiga soo saar," dhehayso, uu maqli baa taleefonku ka dansaday, magaaladuuna ka galay, gaarigiisa meeshuu yaalaa.
Waad maqasheen gabartan intaas ay leedahay. Okay, mar labaad video kale ayaan hayaasana isla gabarta hadda.
Waxbaa oynin, wallaahi runtaa idin sheega guys, annaga bilowda dhammaad waa ognahay, waan ka warqabnay. Ninkan naagtaana asaa damacay, wuxuu rabay gabadhii inuu kufsado. Gabadhii daaqadii xoog iskaga furtay, way qaylisay. Niman dadka dilana waa Soomaali oo jidka maraayeen. Gabar ma dilin, walaaleed ma dilin. Soomaalinima ninkaas ee macnaha in gabadhaas loogu heli loo dilay, ma fahanteen? Haddana sheekadii dhan waxaa lagu gadiyey gabadha inay macnaha ay shirqooshay ninkan. Gabadhan asaa shirqooli lahaa, asaa kufsan lahaa gabar Soomaali maanta joogta magaca wariyaha Soomaaliya gabadha meeqe.
Waad maqashaan gabartan walaashay way ooheysaa. Saas ay tahana Nairobi horta waa wada naqaanaa. Nairobi waxaa waaye ninka askarka haddaad jeebka u buuxisid, laaluushka waxaaba loo cabaa sida biyo kale ay u qaataan. Arrin walbana way ku sameeyaa ciidankooda iyo macal shacabkooda, hataa ciidankooda waxaad ogaataa.
Aniga Nairobi waa aan joogi jiray. Habeenkii markay adoo wareegayso oo ay qabtaan qor sharci Kenya ay ku dhahaan ma hayaa tir jawaabkaada ay fareedahan. Ilaan laaluushko ay dadka ay ka barteen jawaabkaada inay fariistaan. Hadday lacag ka waayaan, waxaa lagu leeyahay ehelkaada ma waxaysaa, lacagaa la rabaa 100 shilin, 200 shilin laga rabaa. Waa dadka askarta ciidanka dadka dhahay. Okay, nimankii arrintaas sameeyey intaas arrin sameeyeen, mar labaad ay lacag ku kordhiibeen booliska ay siiyeen. Gabartan sidii ay xabsi ugu jirtaa. Gabartan walaasheena aan u duceyno inuu Ilaahay oo kasoo furto hooyadan masaakiintan gabarteeda ay hesho. Waxaa idin leeyahay walaal qaali, dhammaantiin faataxda ugu soo kaalmeeya. Waxaa idin leeyahay maanta barnaamijkaa intaas ay u ahay. Wallahi been kuu sheegi maayo, waa hergebsanaay. Waxaan is iri gabartan walaashaada walba dadka walaalahaada duco u weydiiso, Ilaahay baa ugu bixiy ahaana usoo fadhiistay. Akhyaarteeda, waxaan leeyahay barnaamijkaa intaas waaye. Qof walbane oo muslim ah gabartaas walaashiisa ha uu soo duceeyo. Sarad dambe oo xiise leh adoo.